Wargeyska Forbes ayaa sanad kasta soo saara liiska dadka ugu awoodda badan dunida, waxaanuna halkan idinku soo gudbinaynaa shanta qof ee sanadkii tegay ee 2015-ka liiskaas ka galay halka ugu sarreysa. Kaalinta shanaad, Xi Jinping, xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, wuxuu noqday hogaamiyihii ugu awoodda badnaa dalkaas tan iyo intii uu xilka baneeyey asaasihii Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Kaalinta afraad, Pope Francis, wuxuu gacan weyn ka geystay sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Kuuba iyo Maraykanka. Kaalinta saddexaad, Barack Obama. Sida caadiga ahaan jirtay, madaxweynaha Maraykanku wuxuu liiskan ka geli jiray kaalinta ugu horreysa, laakiin Obama wuxuu dib ugu dhacay sanadkan kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad, Angela Merkel, waxay ku yeelatay saameyn aan caadi ahayn dunida oo aan looga baran ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Jarmalka. Kaalinta koowaad, Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, wuxuu sanadkii saddexaad hoggaanka u hayaa liiskan, mana muuqdaan cadeymo muujinaya inuu si fudud uga degi doono. Sidoo kale, warsidaha Faaqidaad oo kaashanaya khubro Soomaaliyeed wuxuu soo xulay shan qof oo u arko inay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa arrimaha Soomaalida sanadkii tegey. Kaalinta shanaad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii uu noqday fadhiid golihii guurtida u gacan galay iyo guddoomiyihii golaha wakiilada uu noqday mucaarad la faquuqay ayaa u sahashay inuu helo awood aan caadi ahayn, taasoo suurtagal uga dhigtay inuu si fudud u meelmariyo qorshe kasta oo soo hindiso. Kaalinta afraad, taliyaha ciidamada AMISOM. Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo daadgureeyey ku dhowaad 30,000 oo askari si ay gacan u siiyaan dowladda. Maqnaanshaha ciidamadii xoogga dalka ayaa u saamaxday inay noqdaan awoodda dhabta ee dowladda federaalka ku tiirsan tahay. Hoggaanka ciidamadaas ayaa la rumaysan yahay inuu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha Soomaalida. Kaalinta saddexaad, Nicholas Kay, ergeygii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, ayaa si weyn ugu lug lahaa arrimaha Soomaalida sanadkii tegey ee 2015-ka ka hor intii aan xilka laga qaadin. Kaalinta labaad, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka. Inkasta oo dowladda uu hoggaanka u hayaa aysan lahayn itaal badan, haddana wuxuu haystaa aqoonsi caalami ah, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee si rasmi ah loo aqoonsado tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Kaalinta koowaad, Generaal Gabre, wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Itoobiya ee faragelinta ku sameeyey Soomaaliya sanadkii 2006-da. Wixii ka dambeeyey xilligaas wuxuu ahaa mid si weyn uga dhex muuqda arrimaha Soomaaliya, isagoo ka muuqanayay fagaare kasta, gudo iyo dibad, oo xal loogu raadinayo dalka dagaalada sukeeye la degeena Soomaaliya. Sanadkii tegey Gabre wuxuu si ka badan hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed ugu lug lahaa arrimaha dalkooda, taasoo ka dhigtay qofka ugu awoodda badan Soomaaliya.